Yaa waay?
Mubaarak. Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo, geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhashay uu jiro, meel aan ka soo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay, ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira, nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayn, kan maxaa ka haysataa? Gabadha markuu ku dhiiqaysta iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi. Waa ka yaacay, damiirkaygaa isii waayay, macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto, ma garanaysiin? Damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay, okay, saas mi ahaa? Waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintaan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday, nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed, waa inaa intaa fahantiin. Kan dhuunqays ma ka qaad balcaw malcaga ka wax yar gadaal inoo
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Shaashada garaac. Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayn, kan maxaa ka haysataa? Kan Waa qasay. Dhuunqays ma ka qaad balcaw malcaga ka qaadata kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraan aheeda waayahay, waxaan madaxaaga.
Iyo ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinta kaga baxana.
My I believe inaan uga baahnayn. Maya. Okay, arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan ku soo celinaynaa. Qofna wareeriyo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda aasayo, everybody wuu dareemi karaa. Gabadha u gafay naas, gabadha u gafay waxaa weeye waa ka bootiye, laakiin halkaa ku xiraan ku yidhi gabadha mar dambe uma sii gafi kartid. Qofkan marka waa qof noocaasa. Waxaa kuu soo haray kalabkan, kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay. Hal mar intaana coodka u laaban ka tuura maawalow waxaye ninkan korka muruxsan ee Malaysia jooga ee kalabka weeye, ninka wax tuuraya wax ku dhex jiray. Adigu awal baxaa ahayd.
Igu sawiraad ahayd aduu canugtaan yartaa intaa isku sawir karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbaho mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa Majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira, walaale? Ma wax kalaa jira? Ilmaha yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habar Gidirey aaw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebde. Realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallah, waxaan waa ceeb, waa wixii rag isku leeyi jireen niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda, lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, privatekana sidaan lagu hadlo, adeer, aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya hala isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwo badan oo sawir ku dulgalayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fideeyadooda la ii soo diray oo aan iska dhileydaa jira. Asagu waxba kama tago. Ma nin ragaa cawradiis telefoon ku haysan karaa? Ilaah facane. War naga duwaan ku iriniyo hanoo soo dirin carada kugu dhacday. Hebel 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 hebelkii oo falanqaynaya fideogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay isagoo galgalanayay ii soo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yar ka waashay. Waxaasoo miirana marka isku kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadhi lagu kor bahdilaya. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma, adaa u adkaysan kara. Gabadhaan yartaa haliska daayadhe, naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida Garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu Garuceela kula naga dhigi. Xalay meeshii gabadhi lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiideo ugu soo tuuro gabadhii, adeertee walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candhaa aasay. Taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo General Caydiid Daahir Candhaa godgeliyey oo ku kaadinaya, kaadila kor taagan. Wallaahi oo bilaahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba adinku ma ogidiin. Kuwa badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciina la aasaya. Wax dumarka la googoosta oo dumarka dila oo dumarka ka oysiiya oo dumarka ka argutaad u ekaanaysa. Waxaad u haysatiin inuu libin inii keenayo, inuu taariikh inii keenayo, laakiin runtaan kala hadlayaa, aad buu taariikhdiina u aasayaa, waana ina bahdilayaa. Aniguna waxaan inii diidana bahdilkaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaas iyo magacaas inuusan noo bixinaan diidana. Realityga aan kala hadlaya iyo nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTubena macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan. Hal habeenaa game laygu ciyaaray $180,000. Maxay tahay 100,000 la ta reer dhan oo Ilaahay laameere ka dhigay? 100,000 iyadoo ta la siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo. In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay, cidin kama faan badno, cidin kuma foojaq foojaq badno, cidin kama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, dadnan gun ahayn la bahdilayo ummadda siaan lagu hor silciyay. Gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000na siiya. Cunug yaroo fariida waayo, waxay dhib u maraydaa waa ujeedin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. War midna war libaax iyo odagu midna ma rabo, war libaax iyo midna ma rabo. Odagu waa shafqabow, odagu waa shafqabow. Marka waxaa inii sheegayaa, aniga waxaa inii sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraanki miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Wax aanu recordina iyo wax aanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilaahay hantiya aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo. Ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha, intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo.
Reality-ga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, codka inta ugu darana inii daarayaa. Marka inta ugu daran, inta dambe oo dhan waa iska dardaaran, waa la dardaarmayey. Waxaan lahaa warniyow addunya aakhira kala badan, waxani waa gabar aad silcinaysiin. Sidii nin weynaan ula hadlayay, laakiin nin weyn inuusan ahayn oo ay dhalay oo sambuusa oo inagumeeda oo ciilan oo qurun ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa gunu ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay. Reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaacayd, ama baraanki suubine, ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexi allahe ka aniga hadda ka hor laygu fiirsada asagoo idilay ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, ka haysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa kaanta badanaa saddex ayaa videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daanacdo gabadha kala laada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastuumooyinka iyo googaradaha haluusha, nuuca qalala ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa nin nin ya ya fiiri. Ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri nuuca qalala ee dad wada qadaydeen, qof walbaad wada qadaydeen inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 sanaan soo shaqaynayn Sheekh Shariif hadda ka hor salaamay antaba anaga mataqaanaa ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba. Malaysia fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpola dalbayaaba, Interpolba shaqadan ha qabteen, waa dhowda Malaysia. Kaa Yurub iyo iska dhiibaan Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydi caddayntii, waa iga haysatiin, proofka waa iga haydin, waa inii soo dhiga. Aw kuu Interpolka sheegay xalala jooga, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa rabaa inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninkan, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha adinkana ruufiyaanima ina dilayda codka inay dhiban uu yahay, wixii oo dhan waa dhegaysanay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara meesha.
Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Ayaa wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdaafid nin ragaa Alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, malcag ka qaadato kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraad aheeda waaye, waxaan madaxaaga.
Iyo ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
Anaa isaga lacag. I believe Anaa asaga lacag siinayo, wuxuu leeyahay, anaa asaga lacag siinayay oo anuu macnaha libaaxyaan u diray oo lacagaan siiyey inuu gabadha sidaa ula dhaqmo oo sida u rafaadiyo, waa kanaan lacag ku siinayo, uu leeyahay. Okay, good. Gadaal gabadh yaraa loo tashada, macnaha waxaas waa shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, ninuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado, dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo oo uu isku diro dhexdooda, wax ka dhex helo. Intaas waaye waxa dhan uu sheegtaa. Anigu muhiimadda intaasay ahayd inaan banaanka keena aan rabnay. Waxaa kuu soo haray Soomaali iyo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo jufa ahaan kuwii hoos u xigto. Gabadha yarta gacanta ka qabta. Gabadhan dambe yaa TikTok lagu dhex arkin. Gabadhan dambe qol la saara ninka candhada weyn yaa la arkin. Qabta cunugta, waa waalanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kama bixi karto, maskaxdeedu ma xamili karaan dhibaatooyinka waxay ku suubinayaan dadkan cadaawadday u qabaan. Wax le aad fahmi kartiin maaha. Waa inaad gacanta ka qabatiin gabadhaana. Haddaad miidiyaha maalin kastaa la iskaga laandheereeya, qof caana waayo la yaqaano. Hadday maaragta cimaamad u sameeydiin iyo haddii mataqaanaa loo qabto nightkeeda, Sundus night loo qabto, intaba qof u qalanta waayo, gabar saamayn leh. Kuwa iyada ka liito jibiyaha loo qabtaa, kuwa aan waxay yaqaana la arkina loo qabtaa. Habeen ha loo sameeyo, ha loo soo dejiyo, habeenkeedana ha u kala kicino. Waxaana niyo wax qashinka ku daran ha ka soo qaado nabadi. Odayaashan kala diinta iyo waxay wataanba qashinka ha lagu daro, taraashka ha lagu rido. Anigu taa idin sheegaya waa taa. Dhiman oo gabadhaas lagu samay lahaa waa in la yidhahdo dharka iska soo dhigo, is soo qaawi. Markay waxaa kaloo xiga inay Adna iyo Saxaaf soo raaligeliso. Markay labadaa soo raaligelisona kabacdi waxaa ku xiga lacag keen iyo isi soo qaawi iyo nin hebelaa kuu imaanaya la kulan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale inaysan ku xigin. Haddaad gabadhaa marka rajo ka leediin oo badbaadinaysiin oo dad insaana aad tihiin, gabadhaas u taga oo badbaadiya. Anugu xaqiiqada inii sheegaya waa intaas, wax kale meeshaan ma yaalaan. Wixii kale dood qaba dadka waa soo qabanaya. Yaa jooga qolka hoos? Ha, waa laidin soo qabanaya. Everybody waa la soo qabanaya. Liveka qolkana follow gareeya, follow gareeya qolka, iska daawanine. Maxaa waa 20,000 oo follow aan xitaa laha aan qofna follow gareynayn? Maxay tahay?